Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan oo idinka mid a waxay la socdaan in gabar la yidhaahdo Ikraan Tahliil oo qaab afduub ah, sida ehelkeeda iyo dad kaloo xog ogaalaba ay sheegeen, uga maqan qoyskeeda muddo dhowr bilooda, ayaa maanta waxaa gacanta lagu dhigay oo booliiska Soomaaliya ay qabteen nin la sheegay oo ku eedeysan in uu ehelka gabadha inta wacay kadibna weydiistay lacag madax furasho ah. Xitaa booliiska oo aan la xiriir waxay ii xaqiijiyeen in ninkani uu ka qaatay ehelka gabadha lacag $2,000 ah. Markii uu inta la xiriiray uu u sheegay in uu haayo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan halka gabadhooda ay jirto iyo sidoo kale meesha sida gaarka ah ay ugu xiran tahay oo ay gabadhooda uu u geeni doono, laakiin uu ku xiray shuruud ah inay iska bixiyaan lacag $2,000 ah. Waa sida ay sheegeen booliiska oo aan arrintan xubno ka tirsan weydiiyey. Ninkan oo hadda lagu haayo saldhigga degmada Xamarweyne ayaa afkiisa ka qirtay oo qiraal sameeyey eedaha loo haysto inay yihiin kuwo saxa oo maaragtay jira.
Baas Muuse. Kiiskaas waxbaa ka jiraan, haa, waana raaligelinaa ka baxshay.
Waxaana uu magaciisa ku sheegay in la yidhaahdo Cabaas Muuse oo ah nin sidoo kale ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Cabaas wuxuu sheegay inuu yahay xubin ka mid ah ragga ka shaqeeya ama sirdoonka Soomaaliya ah, sidoo kaletana uu arrintan ku lug leeyahay oo eedda loo soo jeediyay qayb ka mid ah ay sax tahay markii video ninkan uu kaga hadlayo oo aan helay uu ku cadeynayo. Sidaad arki karta, Cabaas waa ninkan dhinacayga ka muuqda hadda. Isaga ayaana la sheegay inuu qoysku markii uu wacay uu ku wargeliyey in Ikraan Tahliil ay uu xogteeda haayo oo ay nooshahay, meesha ay ku jirta, laakiin uu ku xujeeyey in reerka ay bixiyaan lacag $2,000, saasna uu ku qaatay. Booliiska Soomaaliya oo arrintan dhinacooda baadigoob uga jiray, dhowr jeer horena sheegay inay raadinayaan dhankooda wixii tabartooda ah, ayaana degmada Xamarweyne ka qabtay wiilkan dhalinyarada ah oo Cabaas Muuse lagu magacaabo, kaas oo hadda dabcan ku jira saldhigga degmada Xamarweyne, halkaas oo dabcan uu ku nagaan doono tan iyo inta lasoo hor istaajin doono dabcan ama arrintiisa dhinac u dhici doonto maxkamadda. Taliska booliiska sargaal sare oo ka tirsan oo aan la xiriirayna waxa uu sheegay in baaritaan saxa la marsiin doono ninkan, baaritaankaas oo hadda weliba qiraal afkiisa oo uu sameeyey ka sokow. Dabcan haddana dabcan nidaamka sharciga Soomaaliya u yaala ee ah qofka eedeysana inta uu yahay ilaa maaragtay maxkamad laga soo xukumo aanan lagu qaadi karin falka ama dembiga lagu haysto, maxkamadan la horgeyn doono sida uu sheegay. Ilaa iyo hadda war ku saabsan dhinaca qoyska gabadha oo xaqiijinaya in $2,000 uu ninkan ka qaatay ma heno. Hase ahaatee booliiska oo gacanta ku dhigay ayaa sheegay inuu ninkan 2,000 ka qaatay. Isaguna waxa uu muuqaalka ku sheegay si kooban in qiraal uu yahay oo waxa lagu soo eedeeyay ay wax ka jiraan. Wixii kasoo kordha arrinta ku saabsan Ikraan Tahliil oo aada u murugeysanna waa idin la wadaagi doonaa, insha Allah.